Markii aan iskuulka bilaabay, waxaan la soo galay dad dhaga qaba, waxaana igu adkaatay inaan fahmo.
Iska waran walaal, maxaad ii dhegaysanaysaa? Yaahe, maanan kula hadlin, maxaa isla dhigatiraysaa? Maxaad walaal ila hadli laada? Iska waran.
Inkastoo Hibo maqalkeedii ku weyday xanuun yaraanteedii asiibay oo aanay wakhtigan dhegaha waxba ka maqlayn, ayaa haddana waxay dadaal xooggan ugu jirtaa xaqiijinta hadafyada ay nolosha ka leedahay.
Markii aan iskuulka bilaabay, waxaan la soo galay dad dhaga qaba, waxaana igu adkaatay inaan fahmo.
Mustaqbalka maxaad jeceshahay inaad noqoto?
Waxaan doonayaa mustaqbalka inaan dhakhtarad noqdo.
Maxaad jeclaan lahayd dadku ku daawanaya inaad u sheegto?
Dadka dhagaha qaba jaamacada waa loo ogolaaday, shaqooyinna waa la siiyey, waalidiintoodna waa ay ku farxeen. Laakiin dadka dhagoolayaasha ah waa la cadaadiyaa, waxbarasho iyo shaqooyinna looma ogola. Dadka dhagoolayaasha ah iyo dadka dhagaha qaba waa ay siman yihiin. Waxaanu ka codsanaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo wasiirka waxbarashada inay dadka dhagoolayaasha ah u fududeeyaan si ay jaamacada ku heli lahaayeen. Maxaa yeelay jaamacadaha waa loo diiday, shaqooyinna waa loo diiday dadka dhagoolayaasha ah. Markaa mustaqbalka maxaa ay helayaan dadka dhagoolayaasha?
Caqabadaha haysta dadka maqalka naafada ka ahi kuma eka oo keliya dhanka waxbarashada, balse waxaa jira caqabado kale oo dhaqan-dhaqaale oo ku gadaaman dadka maqalka naafada ka.
Waxyaabihii iga yaabiyo waxaa ka mid ah maalin maalmaha ka mid ah anoo suuqa weyn ee Hargeysa socona, aniga iyo saddex hablood oo dhegala, ayaa waxaan arkay dad badan oo marka suuqa marayso caytamayaanba yasaya dadka maqalka ka naafada ah, ayagoo la eegay aan la qadarinaynin xushmada ay ku leeyihiin maxaa la dhahday wadanka. Dadka qaar baa is odhanaysaa markaad weydiiso, aniga macalaa marar badan waa la weydiiyey, maxaad kala socotaa dadka maqalka ka naafada ah? Waa degabeeli, maxaad ka doonaysaa? Waa dega qabtaa. Laakiinse alxamdulilah, anu dadka mar kastaba waxaan ugu sheegaa inay naafadu tahay si fudud wax loo geli karo.
Dadka dhagoolayaasha ah ee ku nool Somaliland waa dad aad u fara badan, dhib badanina way haysataa.
Haddana sidaas oo ay tahay, helidda hannaan waxbarasho oo ku habboon dadka maqalka naafada ka ahi waa xalka ugu dhow ay kaga gudbi karayaan badi caqabadaha dhaqan-dhaqaale ee ku gadaama noloshooda.
Hibo waa gabadh maqalka ka naafo ah. Waxaan isku baranay iskuulka 26-ka Juun. Maalin maalmaha ka mid ah ayaa macalin nala soo fadhiisiiyey. Waxaan ku iska waran walaal, way maqli weyday. Kabacdi intay soo eegtay ayay buug igu qortay, waxaan ahay qof dhagoole ah. Waan naxay. Markii dambe waxaan ku yidhi dhib male, aan saaxiibno labadeenu. Sidii baan ku saaxiibnay. Iyadna waxay bartay si aan kuu caawiyo, anaa ka codsay si aan kuu caawiyo, waxaad i bartaa sign language-ka. Way i bartay, alxamdulilah, meel fiicanna wallaahi way gaadhsiisay. Ilaa imikana aad baan u jeclay, waana saaxiibadeeda igu qaaliga ah, oonan ka jecelahay hablihii kale ee galaaska iskula dhigananay. Aad baanan ugu faraxsanahay inaan la saaxiibo amba aan la xidhiidho dadka maqalka ka naafada ah.
Dhagoolayaashu waxa ay u baahan yihiin turjumaan, waayo dhib badan baa haysata. Haddii ay turjumaan helaan mustaqbalka, waxaa la furayaa iskuulo badan.
Waxaan doonayaa in iskuul gaar ah loo sameeyo dadka dhagoolayaasha ah, iyagoo u baahan dhul gaar ah in la siiyo.
Waxaa u badan dad badan oo marka hore aan ku dhalan, iminkana dhagabeelay. Marka waxaan u sheegi lahaa dadka shacabka Jamhuuriyadda Somaliland ku nool inay yihiin dadkani dad xuquuq leh oo inala siman, naafanimadana aanu qofka biniaadanka ku dhalan ee laakiinse uu geli karo.
Gabagabadii waxaanu u mahadnaqayaa Ilaahay subxaana watacaala, sidoo kale dalladda Soonya oo la shaqaysa dugsiga aan dhigto ee 26-ka Juun.